Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meelbo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub, oo hadahan oo kale dunida ciyaaraha Tube aad kala socotaan. Barnaamijka alaaba subax waliba aad kala socotaan barteena. Waxaanu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeya dunida isboortiga iyo weliba waxyaabaha cusub iyo wixii habeenkaasi dhaca. Sidoo kale waxaanu ku eegnaa kulamada maalintaasi jira, iyadoona maanta aan idinku soo gudbin doono waxyaabo badan oo xiiso badan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah xidiga Liverpool Maxamed Salaax oo si weyn loo dhaleeceynayo, Real Madrid oo iyadu dooneysa in qalbiga ay ka jibiso Manchester United kadib markii ay iyadu ka dulqaadayso xidig si weyn ay u raadinayso Manchester United. Sidoo kale xidiga caanka ee Isco oo si weyn looga baadigoobay islamarkaana laga baafinayo Bernabeu. Tababarihii hore Zidane sideebuu ku qabtay Real Madrid ayaa lasoo bandhigay iyo isbabedelkii dhacay. Casemiro oo isagu gacanta u taagay xidiga caanka ee Busquets. Sidoo kale Liverpool oo war farxad leh usoo yeeray waan idiin helnaa iyaduna. Sidoo kale warar xiiso badan oo kale oo barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa jiri doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Barnaamijku waa Saaka iyo Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad kala socotaan dunida ciyaaraha Tube. Anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Qodobka ugu horeeya barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxauu yahay tobabarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa waxaa la kashafay islamarkaana warbaahintii ay soo bandhigtay qaabkii uu ku helay inta uusan noqonin tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana uusan iska casilin. Sidee buu jagadaasi ku helay? Wax badan oo umuurahaasi ku saabsan ayaa la sheegay. Waxaa jiray waqtigii isagu Rafael Benitez xilka laga qaaday in kooxda kubadda cagta ee Malaki ninkan ay si rasmi ah u sheegtay. Waxaa jiray waqtigaasi wadahadallo uu kula jiray naadi reer Faransa kaasoo ah Bordeaux 2014-kii, taasoo naadiga kubadda cagta ee Bordeaux ay dooneysay ninka caanka ee Zizou iyadoo inay ka dhigto tababaraheeda. Laakiin waxaa jiray sidoo kale warar kale oo tilmaamayay in loo magacaabi doono Castilla Real Madrid yar ee kooxda labaada in laga dhigo macalinkeeda. Laakiin waxaa jiray iyaduna in wadahadalada kooxda kubadda cagta Bordeaux ay sii xoogeysteen, taasoo keentay kooxda kubadda cagta ee Bordeaux iyadu in ay iibsadaan xidig kuwo ganacsato islamarkaana wadanka Shiinaha kasoo jeeda, islamarkaana u sheegay Zizou inay doonayaan. Waxaana wararkaasi oo idin laysku raacay waqtiyadaasi in ninkan uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Bordeaux. Laakiin wax waliba waxay isbedeleen bishii January 2016-kii markii xilka laga qaaday Rafael Benitez, markaas oo si kumeel gaar ah loogu dhiibay Zinedine Zidane oo isagu ilaa iyo 6da bilood ee ka hartay xilciyaareedka isagu uu mashruucaasi wado. Laakiin wax waliba waxay isbedeleen markii ninkan uu bedelay guud ahaan qalcadda garoonka kooxda kubadda cagta Santiago Bernabeu, markaas uu ka dhigay jawi nabdoon, jawi farxad leh, jawi qurux badan, jawi wax waliba xidigihii hoos u dhacsana ayuu kor u qaaday. Sidoo kale wax badan ayuu bedelay. Taa ayaa keentay in Zidane uu isagu ku hogaamiyo saddex Champions League oo xiriira, iskoorkaasi oo noqday keliya macalinka haysta islamarkaana iyo naadiga kubadda cagta Real Madrid oo ah hooyada Yurub. Waa hagaag daawadayaal, qodobo kale ayaa barnaamijka ku maqli doontaan, qodobo xiisa badan ayaana sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. As ayaa waxay ku waramaysaa Isco in la baafinayo. Isco kulamadii ugu dambeeyay ninkan waxaa ku jira kayd, islamarkaana waxaa la filayaa ninkan in iyadu la safo kulanka caawa ee naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ku martisooreyso kooxda kubadda cagta Ajax, ciyaar xiisa badan oo ka dhici doonta garoonka Bernabeu. Koobka horyaalka qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League ayay kamid tahay ciyaartan maanta Talaadaha dhici doonta, lugta labaad ee horyaalka qaaradda Yurub wareega 16-ka. Kulankii hore waxaa laga soo adkaaday kooxda kubadda cagta ee Ajax, markaasoo garoonka Johan Cruyff iyadoo 2 gool iyo gool looga soo adkaaday ciyaar adag oo ka dhacday wadanka Holland. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Mauricio, xidiga caanka ee Santiago Solari, ayaa waxaa la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee kooxdan Malakiyesku caawa waxaa laga yaabaa mar kale Isco inuu fursad siiyo. 26 jirkan ayaa ku dhibaatoonaya halkaasi, gaar ahaan kursiga kaydka. 326 daqiiqa keliya ayuu ciyaaray ayaa laleeyahay, iyadoona.
1170 daqiiqa keliya uu isagu safan lahaa. Saddexdaasi boqol keliya ayuu ka ciyaaray, waxayna ka dhigan tahay 28% inuu isagu saftay. 24 jirkan ayaa inta badan kaydka ku caabay, iyadoona saddex laba kulan keliya kusoo bilaabay 13-kii kulan ee ugu dambeeya ninkan goobjoog uu ahaa. Waxaa la filayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagtana waxay rajeynayaan ninkan in kulanka lagu soo bilaabo, walow ninkan mustaqbalkiisu uu mugdi ku jiro, islamarkaana la filayo bisha Juun marka la gaaro in uu ku biiro horyaalka wadankaasi England. Waa hagaag daawadayaal, qodobo kale ayaa barnaamijka kamid a qodobada aan idinku soo gudbin doono. Xidiga caanka ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Casemiro, ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada adag ee kooxda kubadda cagta ay ku jirto ee Malakiyasku iyo weliba sida barbardhiga laisugu sameeyo ee Busquets, laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laakiin wuxuu sheegay in xidiga ugu fiican dunida booskiisa uu yahay ninka caanka ee Busquets. Busquets ayaa xidiga cajiiba, islamarkaana garoonka wax badan ka sameeya. Kulankii ugu dambeeya Classicana waxaa la arkay xidigan in garoonka meesha uu doono ka tagay, islamarkaana balac iyo dhirirba intuba uu wada cunay. Ninkan oo waraysi siinaya mid kamid a warbaahinta dalkaasi Brazil ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan kubadda cagta iyo xaalada adag ee mareyso iyo weliba qolka labiska ee naadiga Malaki. Sidoo kale Malakiyesku ayaa waqti aad iyo aad u halisa maraya. Waxa uu sheegay Busquets in awood aad iyo aad u sareysa uu leeyahay, islamarkaana aysan jirin xidig la tartami kara, maadaama uu yahay xidig orod badan, islamarkaana wax badan gudaha garoonka ka sameyn kara. Sidoo kale waxa uu sheegay in awood difaaceed oo cajiiba uu leeyahay xidigan, qadka dhexena uu yahay mid isagu maamulo. Ninka reer Brazil ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey xaalada adag ee kooxda kubadda cagta ay ku jirto iyo sidoo kale sida uu isagu u arko ama kooxda uu arko kooxda ugu fiican. Waxa uu sheegay kooxda kubadda cagta Real Madrid waqti adag inay mareyso, islamarkaana ay ka bixi doonto. Wuxuu sheegay in Busquets uu kamid yahay kuwa ugu fiican dunida, islamarkaana uusan sahlanayn, maxaa yeelay waxa uu sheegay xidigaha booskoodu. Waxa uu sheegay in Busquets ugu horeeyo, Kanti uu kusoo xigo, sidoo kale Jorginho iyo Pogba ayuu sidoo kale ku xijiyey. Wuxuuna isagu sheegay in xidigahaasi marba uusan marna la tartami karin sida uu isagu qabo. Waa hagaag daawadayaal, Liverpool war farxadle ayaa usoo yeeraya. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xidiga caanka Alex Ox Chamberlain uu isagu markale dib ugu soo laaban doono garoomada, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale la sheegayo nadiga kubadda cagta ee reer Ingiriis ninkan dhaawac muddada dheer kaga maqnaa in kulanka Champions League suurtagala mar kale inay ninkan helaan kulankaasi. Sidoo kale waxaa dhici karta kulanka Sabtida la ciyaari doono horyaalka in ay helaan ninka caanka ee Chamberlain. Liverpool Echo International ayaa ku waramaysa in xidiga caanka ee Chamberlain isagu uu haatan diyaar u yahay, islamarkaana in uu isagu qeyb ka noqdo shaxda macalin Jurgen Klopp. Ninkan ayaa isagu kulankii ugu dambeeyey aan laga qeyb dhigin ciyaartii Everton, taasoo 0-0 iyadu ku dhamaatay, laakiin tababaraha ayaa la sheegay inuu diiday in uu halis geliyo xidigan maadaama uu isagu dhaawacnaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan xidiga caanka Chamberlain isagu inuu ka qaybgeli doono xidigaha ka da-da yar ee 23 jirada kulanka ay Jimcaha ciyaari doonaan, kaas oo kooxda kubadda cagta Liverpool daa'iradeedu Derby County ay wajihi doonaan. Ninka caanka ee Chamberlain ayaa sidoo kale waxa uu wax badan ka caawin karaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale xilciyaareedkii horena wuxuu muhiim u ahaa bandhiga cajiibka uu sameynaya Salaax, maadaama wax badan uu ka caawiyay marka lagu guda jiro gudaha qadka dhexe, islamarkaana fursad dheeraada uu siinayay weerarka kooxdaasi. Waa hagaag daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramaya in walwal ay ka qabto tartanka xoogan ee naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ku dooneyso adeega xidiga caanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan, Mauro Icardi. Ninkan ayaa ka gadoodsan safka kooxdaasi, waxaana maalin maalinta ka dambeysa uu kasii fogaanaya, islamarkaana albaabku wuxuu u jiraa hal tallaabo inuu isaga huleelo qalcadda San Siro Stadium xilciyaareedkan. Ninkan ayaa weerar adag ku qaaday maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan, sidoo kale xaaskiisa Wanda Nara, naagta afka dheer islamarkaana cajiibka ah ee laga yaaban yahay, hungurigeeduna uusan sahlanayn, dhuuntana laba taaka ijeedo, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in iyadu ay ka go-an tahay ninkan inay gebi ahaanba ka saarto halkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa jirada Markan ay soo xiganaysaa in adiga kubadda cagta Real Madrid ay burburin doonto rajada Manchester United ay ku dooneyso Mauro Icardi oo ay rabto xilciyaareedka inay keento qalcadda Old Trafford. Malkiyesko ayaa la diyaara 86 milyan oo geniga starliinka inay bixiyaan ninka Icardiana keenaan garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa Shayaatiin Xumur inaysan marna heli doonin Los Blancos ayaa ku waramaysa in Icardi uu isagu yahay midka qadka weerarka waxbadan ka qaban doona kadib bixitaankii Cristiano oo xaalad adag ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Malaki. Kulamadii ugu dambeeyana xitaa waxay waayeen helko gool inay helaan, laakiin weli waxaa muuqata xaalada adag kooxdu inay mareyso. Juventus ayaa waxaa la rajeynayaa in sidoo kale inay qayb ka noqoto tartankaasi, iyaduna ay u geyso ninkan garoonkeeda. Haddaba waa la sugi doonaa marka la gaaro bisha Juun oo horyaalka marka uu soo dhammaado horyaalada oo idil waxay noqon doontaa suuqa kala iibsiga xilciyaareedkan mid aada iyo aada u xiiso badan. Haddaba kulamo dhowra ayaa sidoo kale jiri doona, laakiin inta aan kulamada jiridin caawa aan gelin waxaa jiri doona warar kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Laakiin aan eegno xidiga caanka ah ee Liverpool, Maxamed Saalax. Xidiga caanka ee Liverpool ayaa waxaa lagu tilmaamaya xidigan in gebi ahaanba uu lumiyey kalsoonida, waxaana la sheegaya xaalad adag inuu marayo ninkan. Ninkan ayaa gebi ahaanba kulamadii ugu dambeeyay waayey gool dhalin la-aan la yimid, islamarkaana kulankii ugu dambeeyay Everton kulamada 29aad horyaalka wadankaasi Englandna waxa uu kusoo gabagaboobay barbaro 0-0. Sidoo kale ninkan ayaa lumiyey fursado dhowra. Ninkan muusan dhalin saddexdii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League wax goola. Baba oo isagu hore ugu soo ciyaaray Liverpool ayaa sidoo kale waxa uu Sky Sport u sheegay in hoosu dhac weyn laga dareemayo xidiga caanka ah ee Maxamed Salaax, kaasoo sidoo kale saameeyey qaar kamid a xidigaha kooxda. Salaax haddii la waayo, Liverpoolna waa la waayaa, sababtoo ah Barcelona sida Messi u yahay ayuu ninkana Messi u yahay. Laakiin xaalad adag ayay mareysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii aysan Salaax usoo laabaninna waxay ku jiraysaa halis aada iyo aada u adag. Salaax ayaa waxa uu la sheegay inuu lumiyey kalsoonida, islamarkaana markasta uu kubadda helo xidiga difaaca waxa uu fursad u helayaa in uu sadaaliyo xidiga meesha uu gambinayo, taas oo markii hore usan lahayn Salaax, islamarkaana awoodiisu marna aan lagu joojin karin xilciyaareedkii hore. Waxaa la tilmaamaya inay haatan fududaatay difaacyadu in ay eegaan, islamarkaana mar waliba ay kubaddu ka hor istaagaan, taas oo caqabad ku ah xidiga caanka. Sidoo kale Liverpool waxay haystaan xidiga badala Origi, Lallana iyo Shaqiri, laakiin weli sidii loogu talagalay maan lagaga faa-iideysan. Waagaag daawadayaal, warar kale oo dhowra ayaa sidoo kale idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Waxaa jiri doona kulamo xiise badan oo horyaalka qaaradda Yurub ah. Horyaalka qaaradda Yurub kulamo xiise badan ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa garoonkeeda Westfalen Stadium ama Signal Iduna Park waxaa ka dhici doona ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo Borussia Dortmund iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham. Garoonka kooxda kubadda cagta Tottenham iyo Wembley sida kumeel gaarka ugu ciyaarto, kulankii hore kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa 3-0 kusoo adkaatay. Waa lugta labaad. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxaa laga sugayaa in ay soo laabasho cajiiba ama remontada ay la timaado, waana adkaan doontaa in remontadadaasi 4-3 gool koox laga soo badiyey ay soo laabato, walow aysan sahlanaan doonin. Haddaba waa la arki doonaa ciddii adkaato, iyadoo sidoo kale labada kooxood xidigaha u safan doona la filayo in ay kala noqdaan Hugo Lloris, Toby Alderweireld, Vertonghen, Sanchez, Aurier, Wanyama, Moussa Sissoko, Eriksen, weliba Oliver Son iyo weliba Harry Kane ayaa la filayaa. Xidiga caanka Dele Alli ayaa sidoo kale ka maqnaan doona. Dalot, Achraf Hakimi, Guerreiro, Anji iyo weliba Danilo, Sancho, Götze iyo weliba Mario Gotze. Xidiga kale Mario Gotze iyo weliba Marco Reus ayaa usoo laabtay. Witsel iyo weliba Paco Alcacer ayaa sidoo kale kamid a xidigaha weerarka igu kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay ku dagaalgeli doonto. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa la filaya iyaduna in iyadu caawa ay ciyaarto, iyadoona lasoo shirtegi doonta shaxa macquula 4-3-3. Thibaut Courtois ayaa goosha ugu jira. Carvajal, Varane, Nacho booska xidiga caanka ee Ramos uu seegaya kulanka iyo kulanka soo socdaba haddii ay gudubto ayaa sidoo kale ka maqnaan doona. Waana adagta adkaan doonta caawa haddii aysan Real Madrid aysan sidii loogu talagalay u difaacan, waxay noqon doontaa mid halis badan oo kooxdu waa loo yaabi doonaa. Luka Modric ayaa sidoo kale waxa uu marayaa xaalad isaguna aan qurux badan. Kulamadii ugu dambeeyna bandhigiisa ayuu soo ceshtay. Casemiro walow xaaladiisu galabgalab ay ahayd kulamadii ugu dambeeyay, waxaa laga sugayaa in waxa ugu qurux badan uu la yimaado. Karim Benzema, Marco Asensio, Vinicius Junior ayaa la filayaa sidaas in lagu soo bilaabo, iyadoona aysan sahlanaan doonin. Sidoo kale Frenkie de Jong ayaa kooxda kale Ajax hogaamin doona, waxaana laga sugayaa Ajax laba gool oo nadiifa inay la yimaadaan si wareega xiga ugu soo gudbaan. Haddii aanu eegno kulanka, wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeennimo ee Geeska Afrika iyo kan Maka Almukarama. Tartanku waa Champions League. Sidoo kale ciyaartu waxay aad mid aad u xiiso badan. Haddii aanu eegno xaqiiqooyinka kulanka, 2-1 ayay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid lugtii hore, waxaana laga doonayaa 2-0 haddii ay rabto Ajax inay soo baxdo. Toddobadii kulan ugu dambeysay tartamada oo idil naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay garaacaysa Ajax, waxaana ay tahay mid aada u xiiso badan. 22 sano ayaa kasoo wareegatay markii ugu horeysa Ajax ay usoo baxday wareega sideedda dhammaan tartanka UEFA Champions League, iyadoona hore u garaaceen Atletico Madrid waqtigaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wareega sideedda tartanka UEFA Champions League waxay gaaraysay 8dii sane ugu dambeysay. Tartankuna waxuu ahaa mid xiriir ay u gaaraysay. Sidoo kale rikoor taariikh ayay gaari doontaa haddii markii sagaalaad ay gaarto, iyadoona aad iyo aad u xiiso badan tartanka horyaalka qaaradda Yurub xilciyaareedkan. Guud ahaan xubinteena saaka iyo maxaa cusub, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sida ay salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.